Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay kala xaajoonayso dalalka Soomaaliya, Niger iyo Mauritaniya si loo caadiyeeyo xiriirkooda, sida dalal abid aan xiriir la yeelan Israa'iil sida Soomaaliya oo kale, sida uu qoray TV-ga i24 oo Israa'iil laga leeyahay. Dhinaca kalena, wariye Israa'iili ah oo arrintan ka hadlayey ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay. Gabagabada warbixinta ayaan arrintan wariyaha Israa'iiliga ah ku soo qaadan doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa sida ay warbaahinta Israa'iil wax uga qortay xiriirka la sheegay inuu u socdo Israa'iil, Soomaaliya iyo dalal kale oo Muslim ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inay Israa'iil dalalka Indunuusiya, Soomaaliya, Niger iyo Mauritaniya kula jirto wadahadal soconaya, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay ballaariso waxaa lagu sheegay heshiiskii Ibraahimiga, sida ay warbaahinta Israa'iil badankeed qorayso. Sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil ee Hayom, walow la sheegay in wadahadalladii ku saabsanaa caadiyeyntii la filayay ee xiriirka Sacuudiga uu hakad ku jiro, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Eli Cohen ayaa ka shaqaynaya sidii loo ballaarin lahaa heshiisyada caadiyeynta xiriirka ee ay kala saxiixdeen afar waddan oo Carbeed sanadkii 2020-kii. Warbixinta ayaa sheegtay in bilaha soo socda ay dhici karto in wadahadalladu ay keenaan inay ku soo biireen afar dal oo kale oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Mauritaniya ayaa horay xiriir diblomaasiyadeed ula lahayd Israa'iil, laakiinse Israa'iil ayaa hadda kala shaqaynaysa dalalka Soomaaliya iyo Niger si loo dhiso xiriir meel dhexe ah marxaladda koowaad, maadaama dalalkani aysan weligood xiriir rasmi ah la yeelan nidaamka Yuhuudda, sida ay isku raaceen warbaahinta Israa'iil. Bal markana aan soo qaato sida uu wargeyska Jewish News arrintan wax uga qoray, waxaana uu ku bilaabay sidan: Wasiirka arrimaha dibadda Eli Cohen ayaa ka shaqaynaya sidii loo caadiyeyn lahaa xiriirka Israa'iil kala dhexeeya dalalka Mauritaniya, Soomaaliya, Niger iyo Indunuusiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dabcan wuxuu sidoo kale ku lug leeyahay dadaalada daaha gadaashiisa ah, si la mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan iyo Amos, kuwaas oo dhexdhexaadiyey heshiiskii dhinaca badda ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeyey. Wadaxaajoodyada Mauritaniya ayaa ku socda xaalad wanaagsan, sida uu Cohen ka dhawaajiyey toddobaadkii hore kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, kaasoo si rasmiya uga codsaday inay Israa'iil ka caawiso horumarka ka socda Mauritaniya iyo Niger. Israa'iil iyo Soomaaliya ayaan weligood yeelan xiriir diblomaasiyadeed, balse sanadkii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar xaqiijinaya in madaxweynaha dalkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in la dhiso xiriir fiican oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale danaynaysa xiriirka Soomaaliya, iyadoo ay ugu wacan tahay istiraatiijiyadda muhimka ah ee Soomaaliya ay ku leedahay inta u dhaxaysa Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ee laga galo Badda Cas. Sidaas waxaa qoray wargeyska Jewish News ee ka soo baxay Israa'iil. Waa markii labaad ee warkani uu soo baxo oo ay weliba si xooggan wax uga qoraan warbaahinta Israa'iil, laakiinse weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warkan kama hadal. Laakiinse waxaa la wada ogsoon yahay inay bulshada Soomaaliyeed aanay marnaba aqbali karin inay Soomaaliya xiriir la yeelato Israa'iil. Dhinaca kalena, TV-ga i24 oo arrintan ka diyaariyey warbixin gaar ah oo uu ku falanqaynayo xiriirka Israa'iil iyo Soomaaliya ayaa wariyaha TV-ga i24 markii uu maqlay magaca Soomaaliya ayna Israa'iil wadahadal kula jirto, waxauu markiiba la soo booday: "Soomaaliya waa dal fashilmay." Balse wariyihii kale ee falanqaynta ka qaybgelayay ayaa u sheegay in ay Soomaaliya leedahay muhiimad weyn oo istiraatiiji ah, maadaama ay isku xirto Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya.
Now, Somalia, that's interesting because Israel and Somalia have never had diplomatic ties.
I mean, it's Basically a failed state.
Indeed, but also its positioning between the Gulf of Aden and the Indian Ocean, the entrance to the Red Sea, that is important to Israel. And over the past year, we have seen reports that have said that Somalia's president, Hassan Sheikh Mohamud, is interested in establishing ties with Israel.